يسري ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بصحة العقد يكون الأثر، وفي الفساد عكس هذا يظهر، إن لم تكن حوالة أو تلف، تعلق الحق ونقص يؤلف. كفاية العبادة الإجزاء، وهي أن يسقط الاقتضاء أو السقوط للقضاء وذا أخص من صحة إذ بالعبادة يخص. وصحة القبول فيها يدخل، وبعضهم للاستواء ينقل، وخصص الإجزاء بالمطلوب، وقيل بل يختص بالمكتوب. وقابل الصحة بالبطلان، وهو الفساد عند أهل الشان، وخالف النعمان فالفساد ما نهيه للوصف يستفاد. فعل العبادة بوقت عينا شرعا لها باسم الأداء قرنا، وكونه بفعل بعض يحصل لعادد النص هو المحول. وقيل ما في وقته أداء، وما يكون خارجا قضاء، والوقت ما قدره من شرع من زمن مضيقا موسعا. وضده القضاء تداركا لما سقوا الذي أوجبه قد علما من الأداء واجب وما منع، ومنه ما فيه الجواز قد سمع، واجتمع الأداء والقضاء، وربما ينفرد الأداء وانتفيا في النفل والعبادة، تكريرها لو خارجا إعادة للعذر والرخصة حكم غيرا إلى سهولة لعذر قررا مع قيام علة الأسلي وغيرها عزيمة النبي. بصحة العقد يكون waxaa xasilayaa alaharu maqsuudkii ayaa xasili bisixati alcaqdi bisababi sixati alcaqdi caqdiga asixidii sababkii ayuu ku xasili. Wa caksu haadaa kaa cagsigiina yadharu wuu muuqanayaa fi lfasaadi fasaad dhexdii ayuu ku muuqani. In lam takun waa haddaan la helin xawaalatun xawaala ow talafun ama dhimasho tacalluqulxaqi xaq ku tacalluqay wa naqsu naqsiga oo yu'lafu la yaqaano. Waxaan ku soo jirnay uu ka soo hadlayey musanifka raxmatullaahi calayhi alaxkaamu alwadciyatu, khaasatan sixa iyo fasaad ayuu ka hadlayey. Wuu soo tacriifiyey oo wuxuu sheegay sixa waxaa la yidhaahdaa muwaafaqatu dilwajhayni asharca, fasaadna cagsigii weeyaanoo mukhaalafatu dilwajhayni asharca wey. Cibaado iyo mucaamalo haddii loo kala qaado, cibaado laba qol ayaa ku jira. Jumhuur waxay leeyihiin cibaadada sixadeeda waxaa la yidhaahdaa qado inay kaa riddo, oo marka cibaadada inta aad samayso qado dambena aan lagaa rabin, cibaadadaasi waa saxiixa. Haddii qado ayan ridinna cibaadadaasi hayru saxiixa weeyaano waa faasida. Sidaasi waxaa khilaafsan mutakalimiin niman la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen cibaadada qada ha riddo ama yayan ridine. Soo ma aanan dhihin muwaafaqatu dilwajhayni asharca, yacni amro sharci baa loo jeedaa, sharciga amarkii shaygii laba wej u saaxiib ahaa waafaqidda u waafaqo ayaa waxaa la yidhaahdaa sixa. Wifaaqa aan ka hadlaynaa waa wifaaq fii nafsi fii danni alma'muur, ruuxa la amray sida ay la tahay inuu waafaqo weeye. Jumhuurna waxay leeyihiin fii nafsi alamri, maya xaqiiqa waa inuu ku waafaqaa. Farqigaasaa u dhexeeyey, waa ka soo baxnay. Mucaamaladaa sixa maxaa la yidhaahdaa? Fasaadse maxaa la yidhaahdaa? Mucaamalada sixa waxaa la yidhaahdaa mucaamaladani danta laga leeyahay marka laga helayo, sharciyanna looga helayo. Miihaal beec baad samaysay, danta beeca aad ka leedahay maxay tahay? Mabiicda inay milki kuu noqoto ee jaa'isatulintifaac ay kuu noqoto.
Ninkaa aad ka iibsatayna hamantii iyo lacagtii inay mubaax u noqoto. Danta laga leeyaha taasa. Nikaax caqdi baad samaysay, caqdunikaax waxaa laga leeyahay maxuu yahay? Xillu tabatuc. Aharkaa marka uu ka xasilo mucaamalada yaa saxiixa la yidhaahdaa. Aharka hadduusan sharciyan uga xasilaynin ee sharciga uusan ogolaanayninna, mucaamaladaasi faasidaa la yidhaahdaa, waa fasaad. Intaasi waa la isla ogol yahay. Wuxuu raaciyey musanifka raxmatullaahi calayh, calaa madhabi Imaami Maalik buu nadiminayaaye, waxaa jira fasaad isla markaana ahar ay ka xasili. Yacnii madhabka Imaamu Maalik keliyaana qaba sidaa. Shay faasid ah fasaadkiisana wuxuu faa'iidaynayaa shibhulmulki wax la yidhaahdo. Shibhulmulkigaasina fii bacdi alaxyaan ahartii buu keenayaa laga doonayo mabiicdii inay mulki kuu noqotood ku intifaacdo. Waa goorma? Beec faasida ayaad wax iibisay, beecani waa faasid. Beecii faasidka ahaa wuxuu faa'iidaynayaa shibhulmulki. Sababkana waxa weeyaan bay leeyihiin, sideedaba beeca ama waxyaabahan mucaamalaadka ah Ilaah wuxuu u sharciyeeyey liintifaaci alcibaad, addoommaha inay ku intifaacaan. Cibaadada waxaa loo sharciyeeyey Alle in lagu caabudo, oo intifaac kaloo adduunyadan inay ka helaan bini aadamka yacni muhimka iyo xikmada weyn ma aha. Xikmada weyn waa in addoonnimadooda ay muujiyaan oy Alla ku xidhnaadaan. Addoonnimadaa marka ay muujiyaan oy Alla ku xidhnaadaan ayuu Alla wuxuu u ballanqaaday inuu hawaab siinayo. Hawaab siiyidda laazim ma aha oo Ilaah hawaab ha ku siiyo ama yuusan ku siinin. Adiga waxaa lagugu leeyahay cibaadadana addoonnimadaana keeni, oo addoon baa tahay. Mar haddii addoonnimada ay keenayso cibaadada, cibaadada fasaad yar hadduu galo khalaas waaye, ma asaxayso. Wax ee shibhi la yidhaahdo meesha soo gelayaana ma jiro. Amaa mucaamalada, Maalikiyadu waxay leeyihiin mucaamalada maadaama loo sharciyeeyey liintifaaci alcibaadi, addoommaha inay ku intifaacaan loo sharciyeeyey, beeca nikaaxa kuma jiro. Nikaaxa fasaad yar hadduu galo khalaas waaye, waa uu buraya, waana faasid. Beecase waxay leeyihiin maadaama addoommaha inay ku intifaacaan loogu talagalay, isagoo faasid ah haddana waxoogaa shibhulmulki buu faa'iideynay. Oo beeca iyo nikaaxa maxaad ku kala qaadaysaan? Waxaan ku kala qaadaynaa beeca asal xilli buu u leeyahay sidiisaba. Beeca xalaalnimaa asal ah, axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Amaa budciga asal waxa weeye taxriim. Budci sidiisaba waxa u asal ee manci iyo taxriim. Sidaa darteeda Alla wuxuu xarimay budciga wax alla wixii sabab u noqonayoo dhan. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihim, ha isfiirininaba. Yacni asalka waa taxriim. Mar hadduu taxriim yahay, fasaad yar nikaaxa haddii uu galo isagu waa faasid, shibhina ma faa'iidaynayo. Amaa bayca maadaama asal taxliil uu leeyahay, isla markaa addoommaha inay ku intifaacaanna loo sharciyeeyey, Maalikiyadu waxay leeyihiin bayca faasidka ah shibhulmulki buu faa'iidayni. Isagoo shibhulmulki, mulki fiican ma aha, waxoogaa mulki wax u yaray, isagoo baycii faasidka ahaa shibhulmulki faa'iidaynayo, afar arrimood mid un mabiicdii hadday ku dhacdo, wixii la iibinaya mabiicda ahaa afar arrimood mid un haddii ay ku dhacdo, mulki taan buu faa'iidayni. Baycii faasidka haddana mulki taan buu faa'iidayni. Oo afartaasi maxay tahay? Xawaala, xawaaladii caadiga ahayd uma jeedaan, xawaalatul aswaaq bay u jeedaan. Yacni suuqa hadduu isbedelo, shay baad iibsatay, markaad iibsanaysa beec faasidaad ku iibisay, shibulmulki buu faa'iideeyey, 100 shilinaad ku iibisay, maanta 2000uu marihay, suuqii baa isbedelay, aduu milki kuu noqonayaa marka khalaas. Beecii faasidka ahaa milki buu faa'iideeyey, qiimaana lagugu yeelanayaa. Nasrul wuruudka wuxuu leeyahay qiimaa lagugu yeelanaya ama lacagtii lagu heshiiye, laakiin lacagtii lagu heshiiye ma aha sida raajixa ah. Shayga qiimihiisi baa lagugu yeelani, aduuna mulki kuu noqoni. Waxaa la mid ah shaygii hadduu dhinto, mabiicdii aad iibsatay ee faasidka aad ku iibsatay ayaaba gacantaada ku dhimatay, milki bay kuu noqotay, qiimaana lagugu yeelani. Waxaa la mida tacalluqulxaqi, xaq kalaa ku tacalluqay. Mabiicdii waad iibisay faasidka ahayd, soo ma ahan? Waad ijaartayba, cid baad ka ijaartay, ama rahan baad dhigtay, ama waad sii iibisay, xaq kalaa ku tacalluqay, mulki taan buu faa'iideeyey, qiimihii baana lagugu yeelanay. Waxaa la mid ah naqsi hadduu yimaado, mabiicdii ayaa gacantaada ku nusqaantay, Yani neefkani waa buurnaa, waa fiicnaa waagii hore, haddana waa weyd caatuu noqday ama lug buu ka jiray ama sibuu noqday, nusqaanaa ku dhacday, milki taan buu faa'iidaynayaa, qiimihii baana lagugu yeelani. Maalikiyadaa sidaa qabta. Amaa jumhuurulculamaa waxay leeyihiin faasidka wax mulki shibhulmulkiguu faa'iidaynaya lama arko, waana faasid, wax asaxayana ma aha. Yakuunu wuxuu ahaani alaharu, aharka wuxuu noqoni, yacni aharka maqsuudkii laga lahaa mucaamaladu u jeedaa. Yakuunu wuu xasili alaharu, oo kaanada taama laga dhigaa fiican. Yakuunu waxaa xasili alaharu, raadkiibaa xasili iyo maqsuudkii iyo dantii laga lahaa. Bisixati alcaqdi, caqdiga asixidiisa ayuu ku xasili. Wa fi lfasaadi wa caksu haadaa, kaa cagsigiina oo ahartii inayan xasilinna, yadharu wuu muuqani, filfasaadi fasaadka dhexdiisu ku muuqani. In lam takun waa haddaan la helin, kaanadii taamadu way tanna, in lam takun waa haddii aan la helin xawaalatun xawaalad, xawaalatul aswaaq buu u jeedaa, suuqa isbedeley, tagayurul aswaaq, suuqii oo isbedelay. Mas'aladan lafteeda baabu nahyi buu ku keeni doonaa insha Allahu tacala, iyadoo inta ka faahfaahsan. In lam takun haddii aan la helin xawaalatun xawaalatul aswaaq, haddii aan la helin suuqii isbedelkii, aw talafun ama dhimasho mabiicdii ay dhimatay haddii aan la helin, wa tacalluqulxaqi, xaq bani aadam oo ku tacalluqay haddii aan la helinoo waad sii iibisay ama rahan baad dhigtay, wa naqsu nusqaan haddii aan la helin, nuqsaanka oo yu'lafu la yaqaano. Kifaayatu alcibaadati alijzaa'u wahiya an yasquda aliqtidaa'u aw isuquudu lilaqdaa, wadaa akhas min sixatin id bilcibaadati yukhas, wasixatu alqabuulu fiiha yadkhulu wabacduhum lilistiwaa'i yanqulu. Kifaayatu alcibaadati, cibaadada ku fillaashaheeda weeye, alijzaa'u waxa ijza la yidhaahdo. Wahiya kifaayadana an yasquta waa inuu dhacaa aliqtidaa'u, dalabkii waa inuu dhacaa, aw isuquudu dhicitaan weeye lilqadaa'i, qada uu dhaco. Wadaa ijzaha akhasu mid khaasnimo badan weeye, min sixatin ayuu ka khaasnimo badan yahay. Id cila yukhasu waa la khasisi bilcibaadati, cibaada lagu khasisi. Yacni wuxuu leeyahay musanifka, wuxuu doonayaa inuu ku kala baro saxiix, mujzi, maqbuul, saddexdan maxay kala yihiin? Haadihi alcibaadatu saxiixatun, wa haadihi alcibaadatu mujzi'atun, wa haadihi alcibaadatu maqbuulatun. Saddexdan waxa ay kala yihiinaa lagaa rabaa. Sixa waan soo barannay oo dib ugu noqon mayno, warkeeda waa cad yahay. Ijzaa maxaa la yidhaahdaa? Ijzaa horta sida uu sheegi doono cibaadada uu khaas ku yahay, oo ijzaa cibaadada loo isticmaalaayo, mucaamalo looma isticmaalo. Sidaa marka lagu yidhahdo markiiba waxaad garani dee sixada iyo ijzaha sixaha ka guda weyn, ilaa sixa cibaade iyo mucaamalo labadaba waa loo isticmaalayay. Ijzahase cibaadaduu khaas ku yahay, waa yahay cibaado khaasa ku ahaadee waxaa la yidhaahdaa ijza. Laba qol ayaa ku jirta, laba wej ayaa la isugu khilaafsan yahay. Jumhuurulfuqahaa waxay leeyihiin ijzaa iyo sixa xagga cibaadada marka la eego waa isku mid, waana qada rididda, oo cibaadadu marka aad samayso qado dambena aan lagaa rabin, cibaadada saxiixatun mujzi'atun wey, oo mujzi'atun iyo saxiixatun waa isku macno cibaado marka la eego. Sixada ayaa waxay la dheer tahay mucaamaladana waa loo isticmaalaa sixada, mujzise mucaamalo looma isticmaalo. Qoolkaasaana raajix ah. Qool kale wuxuu leeya waana kan uu ku bilaabaye, ijza waxaa la yidhaahdaa dalabkii cibaadada lagaa doonayey in lagaa daayo, oo ficligan aad samaysay wuxuu kaa riday dalabkii lagaa doonayey, hadhow qadaha lagaa rabaado ama yaan lagaa rabaanin. Miihaal, nin baa faaqidu tahuurayna, biyana wuu waayey, carro uu ku tayamumana wuu waayey. Faaqidu tahuurayn haddii uu yahay see u tukanaya? Waxaa imaamu Shaafici madhabka shaaficiyada wuxuu yahay Axmed binu Xamballe qool ka mida uu qaba ruuxaasi inuu sidiisaa isaga tukanayo, saasuu isaga tukanaya khalaas. Sidaa marka uu ku tukadana wuu soo celini hadhow, sidaasay qabaan. Soo celintaasay dhibaato ka taagan tahay. Sidaa inuu ku tukanaya ilaa xad waxoogaa daliil waa loo hayaa, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waagii xadiidul ifkigii waa kii ciqdigii ka lumay Caaisha radia allaahu canha. Hadduu ka lumay dad baa loo diray inay raadiyaan, iyagoo raadinayay salaaddii u gashay, biyo ma ayan haysanin, carrana ma ayan haysan, sidii bay ku tukadeen. Tayamumna biyo ma ayan haysanin, tayamumna lama soo dejinin waagaa, oo aayaatu tayamum maba ayan soo degin, biyana ma ayan haysanin, sidii bay isaga tukadeen. Haddii ay ku tukadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam uusan canaananin. Marka faaqidu tahuurayn inuu tukanayo arrinkaasaa u daliila.
Laakiin icaadaday dhibaato ka joogtaayo, hee rasuulka soo celiye miyuu dhahay qoladii? Muusan dhihin. Mar hadduusan dhihin, icaadadan shaaficiyada ay ku dheggan yihiin arrinkaasaa waxoogaa ka jooga. Madhabkoodaba haddii loo raaco, salaatu faaqidi tahuurayni dalabkii bay riday, oo ninkan salaaddii markuu tukaday tuka lama laha haddeer, ila wuuba tukaday khalaas, sida intuu karayuu ku tukaday. Fattaqu llaha ma statactum. Hadhowna icaadaa laga rabaa, oo qadihii ma ayan ridinee biyo markuu helo ama carro markuu helo, hadhow waa inuu tayamumaayo ama weysaystaayo salaaddii soo celiyaa. Marka salaaddaa qadaha aan ridin laakiin dalabkii kaa riday, taasaa waxaa la yidhaahdaa ijza. Qoolla sidaa ayuu leeyahay, lakiin qoolka kale ka rajaxan. Waayahay, nisbada ay isu joogaan waa annagii sheegnay. Ijzaha waa qayb ka mid ah sixada, sixada ayaa ka caamsan. Sixa cibaadada iyo mucaamalada labada waa loo isticmaalaa, ijzahase cibaadada oo keliya loo isticmaalaa. Kifaayatu waa khabar muqadama. Alijzaa'u, ijza waxaa la yidhaahdaa kifaayatu lcibaadati, cibaadada ku fillaashaheedii weeye, meeshii la rabay ay gaadhay. Wahiya kifaayada aan kuu sheegayana an yasquta waa inuu dhacaa aliqtidaa'u, dalabkii lagaa dalbaya waa inuu kaa dhacaa oon lagaa dalbaynin. Aliqtidaa'u bimacnaa dalab weeye, waa qoolka hore laga xoog badan yahay. Aw isuquudu riditaan weeye lilqadaa'i, qada ay riday cibaadadii, oo cibaadadii qaday kaa riday. Qoolkaasaa raajixa, sixadii bayna isku mid noqonayaan markaa xagga cibaadada marka la eego. Wadaa ijzaha akhasu wuu ka khaasnimo badan yahay min sixatin, sixaduu ka khaasnimo badan yahay. Id cille yukhasu ijzaha waa la khasisi bilcibaadati, cibaadada lagu khasisi, mucaamalo ijza looma isticmaalo. Wasixatu sixa alqabuulu qabuul yadkhulu wuu gelayaa, qabuul fiihaa sixaduu dhex gelayaa. Wa bacduhum qaarkoodana yanqulu wuxuu soo rarayaa lilistiwaa'i isku mid ahaansho. Waxaa isweydiinaa qabuul iyo sixa maxay kala yihiin? Qabuul iyo sixa, qabuulka ayaa ka khaasnimo badan, sixadaa ka caamsan. Kow, qabuulka wuxuu khaas ku yahay cibaadada ayuu khaas ku yahay, weliba shayga matluubka uu khaas ku yahay, xataa matruuka looma isticmaalo. Shaygan maqbuul weeye haddii lagu yidhaahdo waa ficli aad samaysay, aadna u samaysay waajibnimo ama sunnanimo, kaasaa maqbuulnimo, qabuul uu khaas ku yahay. Ha ku ahaadee qabuul macnihiisa macnaha ee sixa wuu ka khaasan yahay, oo wuxuu uga khaasan yahay cibaadada waxaa laga yaabaa inay saxiixo tahay laakiin hayru maqbuulo ay tahay. Waa saxiixa hayru maqbuula, say ku dhici karta? Cibaadada way asaxday oo hadda dalab lagaa dooni maayo oo cibaadadii soo qadlee laguma laha, laakiin ajri male cibaadadaasi, wax ajiroo ay leedahay lama arko, cibaadadiina waad samaysay, waa maqbuul. Waxaan u jeedaa waa saxiix laakiin maqbuul ma aha. Ajir haddii ay leedahayna waa maqbuul. Arrinkaana nusuus baa tusini. Waxaa ka mid ah ambiyada ridwaanullaahi calayhim ficli marka ay sameeyaan kadib waxay ku ducaysan jireen ilaahuw naga aqbal. Hee ficligii arkaantii iyo shuruuddii waa u dhammaystireen, saxiix waaye ficligii. Ilaahuw naga aqbashaan macnaheeda maxaa weeye? He ilaahu ajir naga sii waaye oo hanugu soo celinin oo hanugu soo radinin. Ilaa sideedaba ficligan inaad samaysay shuruuddii arkaantii aad u dhammaystirto kama laazimayso ajir inaad ka hesho. Adoo shuruuddii iyo arkaantii u dhammaystiray inaan shilin lagaa siinin wax dhici kara weeye. Ficligan samaynta aad samaynayna waa addoonnimadaa keeni haysaaye waxaad alla ku leedahayo aad wax ka gadan haysa ma aha rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa yahay. Haddaba ajirka helidda oo alla ajir uu kaa siiyo kaasaa qabuul la yidhaahdaa. Waxaa dhici kartaa marka cibaadadii inay saxiixo tahay hayru maqbuulo ay tahay, inay saxiixo tahay maqbuulana ay tahay, waa siday u badan tahay. Inay saxiixana ahayn maqbuulana ahayn. Yacni cibaadada hadday saxiixaba ahayn maqbuulana ma aha, hadday saxiixo tahayna maqbuulnimo kama laazimaysa inay maqbuul tahay, inay maqbuul ahayn labada way dhici karta. Adilo badan ayaa waxaa ku soo aroor nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisoo kacbada dhisaa waxay ku ducaysteen rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu lcaliim. Ficligan ay sameeyeen Allah amray, arkaantiisa iyo shuruuddiisana waa u dhammaystireen, saxiix weeye. Maca daalika alle waxay weydiisanhayaan taqabal mina, ilaahu naga aqbal. Macnahay u jeedaanna maxay tahay? Ilaahu ajir naga siiyo, camalkan maqbuul agtaada ha ka ahaado, sidaa ayay u jeedaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam udxiyuu gowracay, kadib baa wuxuu ku ducaystay allaahumma taqabal minii.
Ilaahu iga aqbal udxiyadani. Yacni arkaantii iyo shuruuddii waa u dhammaystirantah, nabiga waa u dhammaystiray, amaa ajirka siiyidda dee Allay la jirtaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa dhici kartaa cibaadadu waa saxiixa laakiin maqbuul ma aha. Addoon ayaa dhuuntay oo aabiq ah. Rasuulka wuxuu caddeeyey addoonkaa dhuuntay salaaddiisa hayru maqbuula inay tahay. Wax alla wuxuu salaad tukanaya maqbuul ma aha. Salaaddiisa saxiixa weeye, arkaantii iyo shuruuddiiba hadduu u dhammaystiro soo qaday lama leh, oo hadhow hadduu soo noqdo waad qadayni lama leh, laakiin maqbuul ma aha. Macnaheedu waxa weeyaan ajir ma leh. Waxaa la mid ah kii carraafka u tagay, salaaddiisa 40 ayaan la aqbalaynin, lama aqbalayo 40 buusan ajir lahaynaa loo jeedaa, ee soo qaday la dhihi maayo. Waxaa kaloo dhici karta marka la anfiyo maqbuulnimada oo hayru maqbuul weeye cibaadadan la yidhaahdo in loo jeedaa hayru saxiixana way dhici karta. Haadihi alcibaadatu hayru maqbuula, laa yaqbalu llahu salaata xaa'idin bigayri khimaarin. Ee gabar qaangaar ah haddayaan khimaar xiranin salaadeedii asixi maysaa loo jeedaa. Laa yaqbalu llahu waxaa loo jeedaa laa tasixu salaatuhaa baa loo jeeda, salaadeeda ma asixayso. Waxaana farqiga u dhexeeya lagu kala garanaya uu yahay cibaadadan la samaynayo arkaanteeda iyo shuruudeeda haddii ay dhammaystiran tahay, isla markaana macsiyo khaariji ay la xidhiirto. Arkaanta iyo shuruuddii waa u dhammaystiran tahay, macsiyo meel kale ka timid baa la saaxiibtay, cibaadadaasi waa saxiixa hayru maqbuula. Ninkii aabiqa ahaa iyo wixii la mida. Hee aabiqnimadana macsiyo kale ah, salaad ma aha. Salaaddiisa arkaanta iyo shuruuddaa u dhammaystiran. Amaa cibaadada haddii ay la xidhiirto arkaantii iyo shuruuddii inuu wax ka dhinnaaday ama maanic baa ku qumay, cibaadadaasi hayru saxiixa hayru maqbuula, saxiixna maaha maqbuulna maaha. Hee islaantan sadru cawra laga doonayey bacdi cawrada ka mid ah haddii ay feeday oo khimaar la'aanta ay ka mid tahay, hee salaadeedii maqbuulo ma aha, waxaa loo jeedaa saxiixa ma aha, waayo shuruuddii salaadday qaar ka tagtay oo sadru cawra ah ayay ka tagtaye. Farqigaasaa jira. Cibaadadu haddii uu la xidhiidho la saaxibo macsiya cibaadada khaarijka ah, cibaadadaas laakiin shuruuddeeda iyo arkaanteeda ay u dhammaystiran tahay, saxiixatun hayru maqbuula la leeyahay. Cibaadadaasi waa saxiixa laakiin maqbuul ma aha. Cibaadada hadduu la saaxibo nusqaan, cibaadada qayb ka mida ay nusqaanto, arkaanteedii baa naaqisa ama shuruudeedii baa naaqisa, cibaadadaasi hayru saxiixa wa hayru maqbuula. Farqigaas ayaa lagu samaynaya. Waka wasixatu sixa alqabuulu, asixatu mubtada, alqabuulu mubtada labaad, yadkhulu ficligaa mudaaric faacilkiisa damiir mustatir oo qabuul u noqonayo weeyaan jumlada khabarkii ah, faacilkaana rabdinaya. Qabuul iyo waxoo dhan oo iswataana asixatu ayuu khabar u yahay, fiihaa damiirkaasaa rabdini. Asixatu sixa, alqabuulu qabuul, qabuul qaafka wuu kor dhigan yahay, weligaa haddaad goddo hilfahay ku qaadayaan qolada sarfiga waxoogaa ka yaqaano, waayo masdar calaa wasni facuul ku yimaadaa saddex masdaraa la arkaa, qabuul iyo waluuq iyo waquud, saddexdaa masdaraa ku timaada. Saddexdaa masdar adoo daminaya haddii lagu arko hirfaha laguu qaadi, inaadan sarfi aqoonin ayaa meesha ka soo bixi. Wasixatu sixa alqabuulu qabuul yadkhulu qabuul wuu gelayaa fiihaa sixaduu gudageli. Wa bacduhum qaarkoodana yanqulu wuxuu soo rarayaa lilistiwaa'i isku mid ahaansha. Qaarna waxay yidhahdeen sixa iyo qabuul waaba isku mid, waxba ku kala bedela, waa qol daciif ah. Wa khusisa waa la khasisay alijzaa'u, ijza waxaa lagu khasisay bilmatluubi waxa la iska doonayo. Wa qiila waxaa la yidhi bal yakhtasu bilmaktuub. Soo ma aanan dhihin ijzaa cibaadaduu khaas ku yahay. Sida raajixa cibaadadoo dhan ayaa waxaa la yidhaahdaa alijzaa lagu sifeeyaa. Cibaadadan mar haddayba ficli tahay, sunno iyo waajib midkay doontaaba ha noqotee, cibaadoo dhan haddii wejkii la doonaya ay u dhacdo mujzi'atun weeye cibaadadaasi. Qool baa wuxuu leeyahay maya, cibaadada waajibkaoo keliya mujzi la yidhaahdaa, oo cibaada ijza lagu sifeeyey haddii aad aragto cibaadadaasi waajib weeyay leeyihiin. Qaacidada noocaasi ayaa waxay u deliishadeen qaar udxiyada inay waajib tahay, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yidhi waxar yaraan haystaaye rasuul allow seen yeelaa. Wuxuu yidhi rasuulka gowrac, walan tujzi'a min axadin bacdak, qof gadaashaada ka dambeeyo u gudin lama arko. Ijzuu ku sifeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam udxiyadii. Ijzahana waajib buu khaas ku yahay. Marka udxiyada waajib weeye qolaa waddadaa mariyey, laakiin qolka raajix waa qolkaa hore oo sunno iyo waajibba mujzi waa lagu sifeyn karaya. Wakhusisa waa la khasisay alijzaau, ijza waxaa lagu khasisay bilmatluubi waxa la iska doonayo sunno iyo waajib. Wa qiila waxaa la yidhi bal yakhtasu, ijza wuxuu khaas ku noqonayaa bilmaktuubi waxa waajibka ah. Waqaabil الصixata bilbuطlaani wahuwa alfasaadu cinda ahli alsha'ni, wakhaalafa nucmaanu falfasaadu maa nahyuhu lilwasfi yustafaadu.
Wa qaabil qaabili asixata, sixa waxaad qaabilisaa, bilbutlaani, butlaan qaabili. Wa huwa butlaanna alfasaadu, fasaad weeye, cinda ahli sha'ni, arrinkan dadkiisa agtooda ayuu ku yahay. Wa khaalafa, waa khilaafay, annucmaanu, Nucmaan binu Haabit ayaa khilaafay. Falfasaadu fasaad cindahu weeye maakii weeye nahyuhu nahyigii lilwasfi, wasfi dartii loo nahiyey, yustafaadu la faa'iidaystay. Yacni wuxuu leeyahay musanifka raxmatullaahi calayhi, faasid iyo baatil maxay kala yihiin? Fasaad waa annagii soo sheegnay, sixana waa soo sheegnay. Baatil asagu muxuu yahay? Jumhuur lfuqahaa waxay leeyihiin baatil iyo faasid waa isku mid. Baatil iyo faasid waxba kuma kala bedelna, waa isku tacriif. Oo faasidka wuxuu noqonayaa sida, waxaan u jeedaa, baatilka wuxuu noqonayaa sida faasidka aan ku soo tacriifinayo, mukhaalafatu dilwajhayni lisharci. Shay laba wej le sharciga khilaafidda uu khilaafaa baatil ah, fasaadkii buu ahaaye. Waa yahay. Labadana waxay did u yihiin oo ay ka soo horjeedaan sixa. Allay leeyahay Nucmaan binu Haabit, Abu Xaniifa weeye, Imaamu Abi Xaniifa raxmatullaahi calayhi ayaa khilaafay oo wuxuu leeyahay faasid iyo baatil xagga cibaadada waa isku mid. Xagga cibaadada faasid iyo baatil waa isku mid. Amaa cibaadada iyo nikaaxa labadaasu isku mid ka dhigaya. Cibaadada iyo nikaaxa faasid iyo baatil waa isku mid. Amaa mucaamalada faasid iyo baatil waa kala yihiin. Baatil waxaa la yidhaahdaa maa nuhiya liaslihi wa wasfihi, shay asalkiisa iyo wasfigiisa labadaba manhiyu canhu uu yahay. Shayga asalkiisa waa manhi, mashruucba ma aha, wasfigiisana mashruuc ma aha. Kaasaa waxaa la yidhahdaa baatil. Waa sida shay in la iibiyey aba ayan bannaanayn ayaad iibisay, shaygaa asalkiisaaba iib uusan ku bannaanayn. Miihaal, bakti baad iibisay, khamraad iibisay, Allahu mustacaan, wax asal ahaan in la iibiyaba ayaan bannaanayn, ey iyo doofaaraad iibisay. Iibkaa baatil weeye, wax aharoo ka ratibiyo ka dhalina lama arko. Faasidna waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay maa shurica liaslihi wa munica biwasfihi, shay asalkiisa mashruuc uu yahay, laakiin wasfigan iyo qaabkan uu u dhacay ayaa manhi ah oo mamnuuc ah. Qaabka unbaa mamnuuc ah, asal ahaanse muxuu ahaa? Waa mashruuc. Sida hal dirhamaad laba dirham ku iibisay, hal dirham laba dirhamaad ku iibisay. Ee halkan dirham iibinta la iibinayaa mashruuc weeye, oo dirham in la iibiya waa mashruuc, oo asal ahaan asalkiisu waa mashruuc. Wasfigan la saaxibay oo labadan dirham oo la qaabilsiinayo kaasaa fasaad ka dhigay, kaasaa dhibaato u keenayoo manhi ah. Ka wuxuu leeyahay asal ahaan maadaama mashruucu u yahay, nahyigana wasfiga oo keliya uu ku dhacayo, kaa faasid weeye. Farqiga asaga iyo baatil u dhaxeeyaana, baatil wax aharoo ka daahiraysa lama arko, soo maahan? Faasidka isagoo sidiisaa la tasxiixin kara, oo labadii dirham iyo dirhamkii la isku iibiyey, dirhamkii uun haddii aan la soo noqdo, labadii dirham midaan la soo noqday, beeci saxiix weeye, laa gubaara calayhi, wax dhiba kama jiro. Muxuu ahaa? Kaasaa waxaa la yidhaahdaa faasid. Farqigaasuu sameeyey Imaamu Abi Xaniifa raxmatullaahi calayhi. Jumhuurna waddada kala maray, jumhuur qolkoodaana raajixu xoog badan. Wa qaabil qaabili asixata, sixada waxaad qaabilisaa, bilbutlaani, butlaan qaabili, baatil qaabili, oo saxiix waxaa ka hor jeedaa baatil. Wa huwa butlaankana alfasaadu, fasaad weeye, cinda ahli sha'ni, sha'nigan iyo arrinkan usuulku u jeedaa, ehelkiisa agtiisa ayuu fasaad ku yahay. Wa khaalafa waxaa khilaafay annucmaanu, Nucmaan binu Haabit ayaa khilaafay Imaamu Abi Xaniifa. Falfasaadu fasaad agtiisa maa kii weeye nahyuhu nahyigii lilwasfi, wasfi dartii loo nahiyey, yustafaadu mid la fahmayoo la faa'iidaysta ah. Yacnii shaygan manhinimadiisa wasfiga in loo nahiyey ayaa la faa'iidaystoo la og yahay, intaas u jeedaa. Ficlu lcibaadati biwaqtin cuyina sharcan lahaa bismi ladaa'i qurina, wa kownuhu bificli bacdin yaxsulu licaadidi nasi huwa almucawalu, waqiila maa fii waqtihi adaa'u wamaa yakuunu khaarijan qadaa'u. Halkani wuxuu doonayaa inuu ku baro aladaa'u waalqadaa'u waalicaadatu, saddexda arrimooduu rabaa inuu kuu sheego. Ada maxaa la yidhaahdaa? Qadaa maxaa la yidhaahdaa? Icaada maxaa la yidhaahdaa? Hal arrinna wuu ka tegey.
Arrinkaa waxa weeye tacjiil waxa la yidhaahdo, arrinkaasuu ka tegey. Cibaadada sideedaba labay u qaybsataayoo muwaqat iyo kayrulmuwaqat, labadaasay u qaybsataa. Saddexdan arrimood ama afartan arrimood oon sheegayno cibaadada muwaqadka ayay ka suurowdaa. Cibaadada haddayaan muwaqat ahaynoo wakhtiba ayaan lahayn, sida adkaar iyo qur'aan akhrin iyo alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkari iyo carruurtoo biil la siiyo iyo arrimaha noocaas ah oo hayrulmuwaqat ah, adana male, qadana male, icaado male, maxaa la dhihi jiray, tacjiil male, khalaas. Afartaa arrimood waxay ka suuroobi cibaadada wakhtiga leh. Haddaba cibaadada wakhtiga leh gudashada la gutaas afar qayb ayay u qaybsamay. Wakhtigeeda ka hor in la guto, wakhtigiiba intaan la gaarina cibaadadii lasii sameeyey, iyo wakhtigii in lagu gutay, iyo wakhtiga gadaashii in la gutay, iyo laba jeer cibaadada in la sameeyey. Afartaa arrimood wey. Wakhtiga ka hore haddii la gutay, taasuu ka tegey musanifka. Wakhtigii cibaadada ay lahaydaa laga hormariyey, labaa loo qaybinayaa: sharciga tacjiilkaa inuu banneeyey iyo inuusan bannaynin. Sharciga hadduu banneeyey waa zakadii oo kale. Zakadii oo dee xoolkii lagu dhex jiro wakhtigii uusan dhammaanin ayaad zakadii sii bixisay, sharciga waa kuu ogol yahay, waana la banneeyey. Tacjiil baa la yidhahdaa cibaadadaasi, waa cibaadada la dedejiyey. Sharciga hadduusan ogoleen waa salaadda duhurka oo kale. Salaadda duhur 4 saac oo lasoo maraya inaad tukato maku bannaan tahay? May, sharciga ma ogola in la tacjiiliyo, baatilba waayo, taas cibaadada noqon mayso. Waa yahay, tacjiilka xagga u dhig. Waxaa yimi adda waxa la yidhaahdo. Adda waxa la yidhaahdo cibaadada wakhtigeeda haddii la dhex sameeyo addaa la yidhaahdaa. Wakhtigiioo taaganaa cibaadadii la sameeyey addaa la yidhaahdaa. Cibaadadii oo dhan waxay ku dhex dhacday wakhtiga dhexdii, adda weeye, waa la isla ogol yahay. Cibaadada qaar ka mid ee wakhtiga dhexdii hadday ku dhacdo, qaarna bannaanka ay ku dhacdo, ka warran? Salaaday ahayd laba ragcadood wakhtigii oo joogaa tukatay, laba ragcadoodna intaa tukanaysa wakhtigii baxay, cibaadadaasi maxay noqoni? Raajixa waa adda. Juz muhimeba cibaadada dhexdeeda haddii uu ku dhaco, cibaadadaasi waa adda weeyaan. Nas baana xoojinayaayo xadiid Imaamu Albukhaari uu soo saarayo raxmatullaahi calayh ayaa rasuulku wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: Man adraka salaata, man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka salaata. Hal ragcadoo salaada ka mid ee ruuxii soo gaaro, salaaddii waa soo gaaray, khalaas. Soo gaaritaankaasi waxaa soo gelayaa wakhtiga inaad halkaa ragcad ka soo gaadhay. Marka salaaddaa adday kuu noqotay, waa qolka raajixa ah. Laba qooloo kalaa khilaafsan. Qol wuxuu leeyahay salaadda waa qada, khalaas wey, wakhtigeeda waa baxay. Hal qayb ka mid eba mar hadday bannaanka ku dhacday ee wakhtiga bannaankii ay ku dhacday, salaadda qada wey, qol baa leh. Qol saddexaadna wuxuu leeyahay inta wakhtiga ku dhex dhacdayna adda waayo, inta wakhtiga ka bannaanka kaga dhacdayna qado wey, oo salaaddii baa qaybsanoo qaarna adday noqotay, waa intii salaadda wakhtiga ku dhex dhacday, qaarna qaday noqotay. Intaasuu tirinaya. Ficlulcibaadati, cibaadada samaynteeda, biwaqtin waqti loo sameeyo, waqtigoo cuyina la cayinay lahaa cibaadada loo cayinay, sharcan min jihati sharcina looga cayinay, samaynta la sameeyaa qurina samayntaa waxaa lala xidhiidhiyey bismil adaa'i, adda magaciisa lala xidhiidhiyey, addaa la yidhaahdaa. Wa kownuhu ficliga ahaanshihi, wa kownuhu addaha ahaanshihii yaxsulu mid xasilaya uu yahay bificli bacdin qaar samayntii wakhtiga dhexdii la sameeya, qaarna bannaanka uu ku dhacay. Huwa asagaa almucawalu kan la cuskanaya ah licaadidinasi, nas xoojinaya dartiisaana loo cuskanaya, waa xadiidkaan haddeer sheegaynay. Wa kownuhu addaha ahaanshihii yaxsulu addaha mid xasilaya uu yahay bificli bacdin, cibaadada qaar ka mid ee samaynteeda wakhtiga dhexdii la sameeyey uu ku xasilayo addaha. Huwa qoolkaasi iyo koonkaasi ayaa almucawalu kan la cuskanaya ah licaadidi nasi, nas xoojinaya dartii ayaana loo cuskanaya. Wa qiila waxaa la yidhi maa waxaa fii waqtihi waqtigii dhexdii ku sugnaaday adaa'un adda weeye. Wamaa qaybta yakuunu noqday khaarijan mid baxsanoo wakhtiga ka baxsanna qadaa'un qada weeye. Walwaqtu maa qadarahu man sharaca min zamanin mudayaqan muwasacan. Walwaqtu waqti maa kii weeye qadara uu qadaray jaangooyey, hum maaga man axad ayaa jaangooyey sharaca sharciyeeyey, min zamanin zaman xaggiisa ayuuna ka jaangooyey, mudayaqan xaal uu yahay kaa la qadaray mid la ciriiriyey, wa muwasacan xaal uu yahay mid la waasiciyey.
Ee cibaadada waktiga haddii ay ku dhex dhacdo adda weeye, wixii ka baxsan qado weeye, soo ma aanan dhihin? Ha, horta wakti maxaa la yidhaahdaa? Wakti cibaada waxaa la yidhaahdaa shaarica waktiga cibaadada uu ugooyey. Axadka wax sharciyeeye Allahu weeye, rasuulkana waa lagu idlaaqi karaya calayhi salaatu wasalaam. Waktiga shaarica cibaadada uu u gooyey kaasaa waxaa la yidhaahdaa waktiga cibaadada. Waktigaana wuxuu noqon karayaa mudayaq iyo muwasac. Mudayaq iyo muwasac meel dambena wuu noogu keeni doonaaye. Waxaa la yidhaahdaa waktiga waa waktigan cibaadada waa mudayaq iyo waktigan cibaadada waa muwasac. Waxaa la kala yidhaahdaa cibaadada waktiga sharciga uu xadiday, cibaadadaa cibaado la jinsi ah haddii aan la samayni karin, yacni kuma suuroobi karto waktigani cibaadada inaad samayso, cibaado la jinsi oo kalena inaad samayso ma kuu suuroobi. Cibaado kale samey haddaad doonto, laakiin mid iyada la jinsi ee ma samayni karaysid iyadoo cibaadadii waktiga iska lahayd aad samaynayso. Kaasaa mudayaq la yidhahdaa, sida ramadaanka oo kale. Hee, maalinka Ramadaan inaad maalin Ramadaan soonto, salaad kaloo, soom kaloo la jinsi oo sunnana ha noqde ama farad ha noqdee na aad maalinkaa soonto ma dhici karto. Hal maalin inaad Ramadaan soonto, soom kalena aad soonto, ma suuroobi karto, ma dhici karto. Maalinkaa wuxuu qaadi karaa oo keli ah Ramadaan, soom kale ma qaadi karayo. Maalinkaas Ramadaan keli maadaama uu qaadayo cibaado la jinsi ah ramadaankaasina, soomkaas cibaado la jinsi oo soon kale ana uusan qaadi karin, mudayaqa la yidhaahdaa. Mudayaq waxaa lagu leeyahay waa 12 saac iyo ka badan, waa waqti dheer. Cibaadaad kaloo fara badanaad qaban karta, Qur'aan akhrin iyo salaad tukasho iyo kacba dawaafitaan iyo dee afcaal kalaad qaban karto cibaadaadta, laakiin cibaadadaa cibaado la jinsi aadan qaban karin, kaasaa mudayaq la yidhaahdaa. Muwasacna waxaa la yidhaahdaa waktiga cibaadadan loo xadiday, cibaadadii lafteedana waad qaban karta, cibaado kalena waad ku dari karta. Waa sida salaada duhur waktigeeda oo kale. Salaada duhur waktigeeda 20 salaadoo kale aad tukan karta, sunno iyo farad waxay doonaan ha noqdaan oo qada ah, isla markaana duhurkii aad tukani. Cibaadada waktigani wuxuu qaadi karaa cibaadadii lafteeda iyo cibaadooyin kale oo la jinsi ah oo salaad ah ayuu qaadi karaya. Kaana muwasac baa la yidhaahdaa. Waka taxdiidkaa weligii yuusan idinka lumin. Hadhow cibaadadii mudayaq iyo muwasac waxaa loo jeedaa ee waktigaa cidhiidhi ah oo salaadda intaad tukani keliya ka hadhay, sidaa keliya looma jeedo. Taa waa mudayaq way noqoni markaa, laakiin mudayaqa uu haddeer ka hadlayo cibaadadaa cibaado la jinsi yuusan waktiga qaadi karin ayaa loo jeedaa. Walwaqtu waqti maa kii weeye qadarahu uu jaangooyey man axad ayaa jaangooyey sharaca sharciyeeyey, min zamanin zaman xaggiisa ayuu ka jaangooyey. Mudayaqan qadara mafcuulkeeda huda ka xaale, mudayaqan xaaluu yahay kaa la jaangooyey mid la ciriiriyey, wa muwasacan xaal uu yahay mid la ballaariyo la waasiciyey. Wadiduhu lqadaa tadaarukan limaa sabqu ladii awjabahu qad culima. Wadiduhu adda didkii, adduu ilaa soo sheegaye, adda maxaa ka soo hor jeeda? Alqadaa'u qada, tadaarukan liajli tadaarukin ka dabatag dartiisana loo qadeeyo, limaa shay laga daba tegayo sabquladii kii horumarkii awjabahu waajibiyey qad culima horay loo ogaaday. Yacni qada waxaa la yidhaahdaa saddex shardi wixii laga helo, saddex arrimood wixii laga helaa qada la yidhaahdaa. Saddexdaa arrimood waxaa weeye ficligan aad samaynayso wakti tagay waa inaad kaga daba tegi haysa. Cibaadadan waktigii ay lahayd wuu baxay, waktigiioo baxay waa inaad ka daba tegi haysa, oo waktiga dhexdiisa waa inaadan samayni haynin. Waktiga dhexdii haddaad samaynayso dee waa adda, ka hor haddaad samaynaysana tacjiil waaye. Waktigiioo baxay cibaadada waa inaad samaynayso, tadaaruk waa inay tahay. Waayahay, waa shardi. Shardi labaad, cibaadadaasi waktigeeda marka uu baxay inta uu waktiga joogay nas waktiga iyo ka horayba, waktigeeda markuu soo gelayay iyo ka hore, daliil cibaadadaa waajibiyey waktigaa in dhexdiisa la sameeyo waa in la hayo. Daliil waa inuu jiraa cibaadadaa waktigaa dhexdiisa in la sameeyo. Hee, cibaadadaasi daliilkeeda waktiga waaba ka dambeeyeyba, taa qadama noqonayso. Miaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaad uu tukado duhuraa ugu horraysay waajib ku ah. Duhurkaa duhurkii ka horreeye ka warran, maalinkii ka horreeye duhurkeeda hee waajibba kuma ahayn. Sababkana waxaa weeye dee nas waajibiyo waktigaa duhurkaas waktigiisii ama ka sii hore joogay lama haynin. Ee waxaa shardi ah cibaadadaas waktigeeda ka hore daliil waajibiyey waa in la hayo, ama daliil sunneeyey waa in la hayo. Shardi labaad wey. Shardi saddexaad, Adigan haddeer ka daba tegayo daliilkaasi cibaadada wakhtigeedii ama ka hore waa inaad ogeyd, oo cilmigeeda waa inuu ku soo gaarayo waa inaad ogeyd. Saddexdaa shardi buu isku daray. Saddexdaa shardi marka la helo, cibaadadaa wakhtiga gadaashii la sameeyey taasaa qada la yidhaahdaa. Weliba maalikiyada baabu sunnaan ugu tegi doonnu ku sheegi doonaa musanifka insha Allahu tacaala. Maalikiyada cibaadada la qadaynaya waxay ku khasisayaan waajib, oo waxay yidhahdaan sunno maba la qadeeyo, sunno mar hadday kaa tagto wax qadoy leedahay lama arko. Sida cibaadada inay waajib tahay waxaa lagu garan karayaa bay leeyihiin qada. Insha Allah baabu sunna baan ugu tegi doonaa iyadoo faahfaahsani. Wadiduhu adda didkii alqadaa'u qada weeye, tadaarukan ka dabatag dartiina loo qadeeyo, limaa shay laga daba tegayo, sabquladii kii horumarkii awjabahu waajibiyey, sabquladii daliil horumarkii awjaba waajibiyey daliilku hu ficliga waajibiyey, qad culima horay loo ogaaday. Min aladaa'i waajibun wamaa munic waminhu maa fiihi aljawaazu qad sumic wajtamaca aladaa'u walqadaa'u warubama yanfaridu aladaa'u wantafaya. Min aladaa'i addaha ayuu ka mid yahay waajibun waajib, wamaa shay ayaa ka mid ah munica la diiday, wa minhu waxaa ka mid ah maa shay fiihi dhexdii aljawaazu qad sumica loo maqlay. Yacni wuxuu leeyahay addaha saddex u qaybsamaya. Cibaada addaheeda uu waajib yahay waa sida salaadda. Salaadaa soo gashay dee inaan tukannaa waajibna waa, inaan qadaynaa laa yajuus, wax bannaan ma aha. Iyo adda hayru jaa'is ah, yacni adda aan bannaanaynba, mamnuuc ah. Islaantii dhiigga qabtay ramadaana u soo galay, ma ramadaana u soo galay, dhiigna way qabtaa, he ramadaankii wuu ku waajibay, isla markaana adda xaaraan buu ka yahay, waa soomayaayo ramadaanaan soomayaa, laa yajuus, wax bannaan ma aha, qadaa ku waajib ah waa yahay. Iyo mid jaa'is ah oo adda muxuu ahaa jaa'is oo ay suuroobi karto inaad adda muxuu ahaa aad samaysana way ku bannaan tahay, inaad qado samaysana way ku bannaan tahay. Waa ninkii musaafirkaa soomkiisii oo kale. Ninka waa musaafir, wadduu ku jira ama waa mariid, hadduu iska soomo waa u bannaan tahay sida raajixa ah, inuu iska afura hadhow qadeeyana waa u bannaan tahay, oo adda jaa'isa weeyaanoo aan waajib ahayn cinda aljumhuur. Bacdi culamaa ulmuslimiin ka mid ah ayaa waxay leeyihiin ruuxa mariidkaa iyo musaafirka soomkooda maba asaxayo, inay afuraana waajib ku ah, waayo aayadda qur'aanka ee afuray tire faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kalaa lidinku maba lidinku laha, maalmo kalaa lidinku leeyahay, haddaa soonto hataa qadaa lagugu leeyahay, soonkaadina maba asaxay qaaraa sida leh. Laakiin sida raajixa madhabka waa laga xoog badan yahay. Caaisha u weynayd dadka ku dhegan radia allaahu canha, waagii dambena way ka noqotay waka, waayo iyadoo musaafira bay soontay waagii dambe. Min aladaa'i addaha ayuu ka mid yahay waajibun mid waajiba, wamaa shay ayaa ka mid ah munica la diiday, islaantii dhiigga qabtay soonkeedii weeye. Wa minhu waxaa ka mid ah maa shay aljawaazu bannaanay qad sumica la maqlay fiihi dhexdiisa loo maqlay. Wajtamaca aladaa'u waalqadaa'u warubamaa yanfaridu aladaa'u. Wajtamaca waxaa kulmay aladaa'u adda iyo walqadaa'u qadaa kulmay, warubamaa yanfaridu inuu keliyoobaa suurowda aladaa'u addaha inuu keliyoobo. Yacni wuxuu leeyahay waxaa dhici karta hal cibaada qada iyo adda labadaba inay ka suuroobaan, iyo cibaado adda mooye qadaba aan lahayn. Cibaadadan addana way leedahay, qadana way, sida salaadda caadiga ah. He salaadda duhur addana way leedahay, qadana way leedahay. Adda waaba caadigeedii, qadana way leedahay oo haddii aad huruday ama aad halmaamtay de waa soo qadaynaya, qadaa lagugu leeyahay, labadii waa ka suurowdaa. Cibaado waxaa jira adda mooye qadaba ayaan ka suuroobi karin, waa jumcada. Maalinka jumcada adda duhur dhexdiisa in la tukado mooye, iyadoo aan la tukanin waqtigii duhurka hadduu baxo na keenahe jumcaan qadaynaynaa wax suuroobaya ma aha. Jumco lama qadeeyo, duhuraad qadayni ee jumcada qada male, intaas u jeedaa. Wajtamaca waxaa kulmay aladaa'u adda iyo walqadaa'u qadaa kulmay, warubamaa yanfaridu inuu keliyoobaa suurowdaa aladaa'u addaha inuu keliyoobo qada uusan suuroobi karin. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Moxamed.